Xafladeennan qiimiga badan waxay waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan insha Allahu tacaala intaa ugu gudbaynaa xafladan qiimiga badan ee ay guddidu qabsanayso, warbixinta iyo ujeedka iyo hadafka laga leeyahay iyo xafladan arrinta loo qabtay. Waxaa warbixin faahfaahsan inaga siin doona Injineer Cali Maxamuud, Sheekh Cali Maxamuud. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran bih.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladeennan qiimaha badan, waxa aan jecelahay xafladdan oo ah wanaag farista iyo xumaan reebista, waxa aan jecelahay wax yar inaan idinka taataabto muhiimaddeeda iyo taariikhdeeda iyo waxqabadkeeda, inaan in yar idinka taataabtaan jecelahay. Waxa weeye, waxaa la aasaasay waktigii 1991-kii ayaa hay-addan ama NGO-gan ama lajnadan wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa la aasaasay. Waxaa aasaasay odayaal isxilqaamay oo ka koobnaa shanta xaafadood ee magaalada Hargeysa. Markii ay arkeen dhibaatada iyo xumaantada iyo isdhaca iyo isdhexyaaca waddankeena, markii waddanka aynu soo galnay dhibaatadii markaa taagnayd, ayay odayaashu isxilqaameen iyagoo ka koobnaa shanta xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Nasiib wanaag, waxay ku guulaysteen inay gurmadkaa ay sameeyeen ee ummaddooda u sameynayeen inay arrintii ay wacyigelin aada u laxaad leh iyo kolba xaafadda oo beriga hore aan xitaa laysu tallaabi jirin oo xaafidna xaafad aanay u tallaabi jirin, ayaa waxa ay sameeyeen sidii laysu dhex geli lahaa wacyigelin aada iyo aada laxaad leh ayay galeen. Markii arrintaasi ay ku guulaysteen, nasiib wanaag, dadkeennii markaas waddanka uu degay waxa ay sameeyeen sharciyad iyo xeeroosaad ay leeyihiin iyagu ayay samaysteen. Hay-addan lajnadan la yidhaahdo wanaag fadhista iyo xumaan reebistu waxa ay gaarsiiyeen lixda gobol ee ay ka kooban tahay Somaliland. Waxa ay qabteen waxqabadkoodii waxaa ka mid ah dadkii had iyo jeer wakhtiga caynkaasa ee dadku isbarbar yaacayo, qaar waxaa jiray ina hoos yaacayey oo diinta kiristaanka faafinayey. 9 guri oo ka mid ah oo diinta kiristaanka lagu faafinayey ayay qabteen oo xidheen, dadkeediina ay musaafiriyeen. Waxyaalaha ay qabteen waxaa ka mid ah sidii ay u baabiin lahaayeen meesha lagaga dhacayo ama muqadasaadkeenna, diincayga iyo ilaahcayga, malaagcayga iyo waxyaalaha xun ayay wax ka qabteen. Maanta aad iyo aad bay u yar tahay inay diinta la caayo ama Ilaahay la caayo, aad ba iyo aad bay u yar tahay. Waxay wax ka qabteen waxyaalaha sixirada ee dadkeena la sixirayo ee lacagtoodii iyo maalkoodii la qaadanayo ayay aad wax uga qabteen. Waxay wax ka qabteen oo kale oo aynu wada ogsoonnahay nabadgelyada. Had iyo jeer culimmadan wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay wax ka qabtaan nabadgelyada oo meeshii lagu magaraysaa waxa la yaala wixii sadhexyaaca ama xumaanta la samaynayo ayay wax ka qabtaan. Waxaa ka mida waxyaalaha nabadgelyada ay ka qabteen dagaalkii ka dhacay ee beeleedka iska ahaa ee Daroor ka dhacay, way tegeenoo way waxbay ka soo qabteen. Waxaa kaloo ay wax ka qabteen Qoton, dagaalkii isagana ka dhacay, isagana waxbay ka qabteen. Waxaa kaloo wax ka qabteen Ceel Af Weyn, dagaalkii saddex goor bay tegeen Ceel Af Weyn ka socday.
Saddex goor bay tegeen. Waxaa kale waxay ka qabteen Balli Cas, Balliga Cas oo isagana xumaanta xugufa ay dhex martay, beelaha ay dhex martay. Waxaasoo dhanna umay suurto galeen haddii aanay barbar taagnayn shicib weynaha iyo dowladda Somaliland, haddii aanay barbar taagnayn oo aanay gacan iyo wax walba aanay la barbar taagnayn. Waxaa gaar ahaan hay-adda wanaag farista iyo xumaareebistu ay u mahadnaqaysaa gaar ahaan maxkamadaha iyo bulayska oo si gaar ah ula shaqeeya iyo dadweynaha oo barbar taagan mar walba, had iyo jeer barbar taagan. Maanta markaa bisha oo ay tahay 19-ka bishii 12aad, waxaa guddida wanaag farista waxaa sii maamulayay markii hore guddi kumeel gaadha ayaa maamulayey. Guddidiina wanaag waxaa dhammaaday, wakhtigoodii ayaa dhammaaday. Maanta waxaynu iskugu nimi, walaalayaal, sidaynu howsanahay innagoo wanaag fadhiistii ah, waxaynu maanta halkan aynu iskugu nimi inaynu magacaabno guddoomiyaheennii, guddoomiye cusub oo wanaag fadhiista ah iyo xumaareebista iyo guddoomiye ku-xigeenka inaynu magacaabno oo halkanaynu ka magacaabno ayaan maanta iskugu nimi. Sidaasaa waxaan ku soo gabagabeynayaa wadajir wanaagsan iyo inagoo wada shaqayn leh ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hawsha israacso sheegtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xilhaynta sheeg soo kuma
Markaa waxaynu waxa walaalayaal, sidaan idiin sheegay, halkan waxaynu ka magacaabaynaa ama aynu ka dooranaynaa guddoomiyaha wanaag farista Somaliland ayaynu dooranaynaa, walaalayaal, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa. Guddoomiyaha waxaa weeye maanta laga bilaabo Cumar Awxaashi Guunje. Waxaa kale oo ku-xigeen ah Maxamed Cabdilaahi Cabdi Sandheere. Gacanta taagaysa, gacanta, gacanta.
Maxamed Cabdillah Cumar.
Waa raggii dhibaatada u soo maray, waa raggii aasaasay lajnadani. Waxa ay wax dhintay iyo wax jiifa iyo waxay u kala qaybsameen iyo intaasoo imka dalka ku tallaabsanaysa. Kuwaas waxa weeye imka aan magacawnay waa aasaasayaashii lajnadda wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaan leenahay Ilaahay cimrigiina intaa idiin hadhay, insha Allah tacaala, annaguna waan idinla shaqayna dhammaanteenba. Cimrigiina inta inoo hadhay waa ku dhammaysanaynaa. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariiso, wixii caafimaad qabana, wixii bukana caafimaad Ilaahay ha siiyo. Sidaasaynu ku dhammaynaa. Wanaag farista maanta laga bilaabo waa mas-uuliyad, waa xil laydin saaray. Sidaasaa ugu guulaysatay, insha Allah tacaala. Wanaaggii aad soo qabateen ayaanu annaguna idinku raacnay, idinku marmar taagannahay.
Waxaan intaas waa intaas. Waxaan u yeedhayaa ciddii odayaasha xaafadda oo runtii xoogogaal u ah lajnadda iyo waxyaabahay soo qabatay iyo dadaalkeeda. Waxaan u yeedhayaa Xaaji Axmed Jaamac Awnuur oo isaguna mahadnaq iyo wixii maaragtay insha Allahu tacaala warbixina ina siin doona. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkeennan meesha isugu yimi, aragooda iyo imaatinkooda iyo shirkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala kuwii dariiqii Nebi Maxamed iyo dariiqii ambiyada raacay Allah naga dhiga. Odayaashu run ahaantii waan la socday ilaa meeshii Daroor markii laysku laayey.
Gooni gooni baa loo kala fadhiyey, gooni gooni. Kuwa qura xududeeyey ee la hadlay ee isu keenay kay haayeen. Taasoo kale meesha la yidhaahdo Ceelafayn, markii ay qabteen iyaka qudhooda, anigu qudhoyduna waa la socdeeyey, dowladda iyo labada qabiil midna mid uma tegahayn. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guulaystay oo u tegey oo dawo u noqday oo xadhig u noqday oo cashar caafimaad u noqday waa odayaasha weeye wanaag farista ah. May suuro gelin markii hore inay isu tagaan oo wada hadlaan oo isu soo dhowaadaan oo qalbigaasa saaraan, laakiin kuwa cashar caafimaadka u noqday ee hoggaanka u noqday ee nabadgelya u noqday waa odayaasha. Run ahaantii anna waa la socday. Sidaa aawadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aan ka baryay odayaashaas hadday noqoto, Ilaahay adduunyada wuxuu inoo keenay jinniga baynu caabudno. Caafimaadka lagu waari maayo, cudur baa ka dambeeya, nolosha lagu waari maayo, geeri baa ka dambaynaysa. Ilaahayna xawayaan naga dhigay, ibni aadam buu naga dhigay. Wuxuu ibni aadam naga dhigay wanaag inayn ummadda oo dhan ummaddii uga fadilnayd bayna ummaddii Nebi Maxamed iyo nimadaada. Sababta waxa weeye waxa wanaagsanna inaynu isfarno, wax xunna iska qabanno. Odayaashu had iyo gooraale wanaagay dadka farayeen, dadkay gargaarayeen, dadkay u dulqaadanayeen, dadkay wacdiyayeen, dadkay wixii ay kari karaan, hadday noqoto dacwad iyo hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto dulqaad iyo hadday noqoto wax walba way u dadaalayeen. Ilaahayna wuu ku guulayey. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inay halkii ka sii wadaan, aanay ka daalin, waayo wax walba dulqaad bay u badan yihiin, sawir u badan. Waxa la qabtana shaqadaa maanta ay hayaan iyo in isugu nimi ayaa wax adduunyada oo dhan ka qaada weyn, waayo waa wixii waa dariiqii Nebi Maxamed iyo dhimbara. Sidaa aawadeed odayaasha meesha isugu yimi iyo culimmada iyo wanaag fariista, aad iyo aad waxaan idinku mahadnaqaya oo aan idinku shukur naqaya oo aan idinku ammaanaya oo aan idinku ducaynaya. Shaqadaa wadaan wada, annana gacan baanu siinaynaa, niyad baanu siinaynaa, waa idin gargaari, waxbaanu la qabanaynaa. Idina ha ka caajisina ee Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dariiqii Nebi Maxamed iyo ambiyada iyo dariiqii saalixiinta ahay ee ku dhintay diinta, dacwadda diinta, wanaaggu ay farayaan dadka, xumaantay suulinayaan, dulqaaday dulqaadanayaan. Dulqaad baana laydinka baayaad iyo gooraale. Ilaahay waxaan ka baryaa cisiyo Ilaahay Nebi Maxamed khayrku weydiistay waanu ku weydiisanay, oo sharku kaa magan galay baanu kaa magan gallay, oo sharka naftayadaanu kaa magan gallay, oo sharka shaydaankaanu kaa magan gallay, oo sharka gaaladaanu kaa magan gallay, jooh iyo jahanaba Ilaahu kaa magan gallay. Sakaraatimoodka Allahayo noo fududee, su'aalaha qabriga Allahayo noo fududee, jidka siraadka Allahayo noo fududee, qabriga qabriga beeraha jannada ka dhig. Ilaahu dariiqii Nebi Maxamed naqsiiy iyo dariiqii saalixiinta iyo dariiqii dadka wanaagsan. Halkaa aynu isugu nimo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu ka sii wadnaa oo isku jeclaanaa, oo intayada odayaashaana gacan baanu disiinaa, xaafadda diyaar baanu idiin nahay, idina hadaalina. Sidaasaa Ilaahay ka baryaa subxaanahu cisiya wanaagna Allah inoogu deeqo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, alxamdulilah, waqtigii salaada waa iska dhow yahay, waa maaragtay waa soo gebagabayneynaa. Hal shiikhoo ka mida sheekhyada dadka maaragtay culimada magaaladeenna ama khaasatan xaafadda, Sheekh Axmed Cige ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweyneynaa. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran bih. Mahad celinta insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إن شاء الله تعالى أخيارتا شرفت بدن علماء دينتا martida kala duwan, odayaasha, raggii diinta Ilaahay usoo halgamay oo halkan fadhiya, waxaad ku salaamaya salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala arrintan muhiimaddii la iskugu yimi halkan waa laga sheegay. Waxaa maanta halkan lagu doortay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaareebista iyo guddoomiye ku-xigeenka oo maqranaysa raggii akhyaar tahay odayaasha ahaa ee dacwadiiyo diinta Ilaahay usoo halgamay ka mid ah ilaa dalka markii lagu soo noqday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ha ka dhigo xilkaa Ilaahay ku asturo, Allah ka yeelo xilkaa weyne loo egmaday ee ummaddu ay saartay kuwa ka soo baxa Allah ka yeelo. Marka horeba way ku soo jireen 30kii sane ugu dambeeyey dalkanu dhisnaaba way kusoo jireen Jamhuuriyadda Somaliland, khayrkaasay faafinayeen, lixda gobolba way gaadhsiiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro maalinta qiyaamaha, ubadkood iyo magaranaysaa durriyadoodana Ilaahay ugu ilaaliyo. Intaa ka bacdi walaalayaal, waxaa la doonaya insha Allahu tacaala inaanu si mugle oo miisaanle ula shaqayno ragga odayaasha ee akhyaarta Ee halkaa lagu doortay waxaa la doonaya inaynu hiil iyo hooba la garab istaagno insha Allahu tacaala, oo magaranaysaay dhalinyarta iyo culimada iyo magaranaysaay jiilka da'yarta ay la shaqeeyaan. Waxa weeyaan raggan meesha way ka baxayaan oo raggii waaweynaa badankooda raggan anigu soo gaaro way dhinteen, waxyar baa kasii nool. Waxaa la doonaya inaguna raggii bedeli lahaa inay noqono ee hoggaanka u qaban lahaa magaranaysaay dalka iyo diinta iyo dhaqanka intaba maarata hoggaanka u noqon lahaa, ee ummadda tusaale fiican u noqon lahaa, ee jiilasha ka dambeeyaana ay ku dayan lahaayeen. Sidaa daraaddeed baaraka Allahu fiikum, ummaddan Ilaahay baa caleema saaray, dacwad baan Ilaahay u caleema saaray. Ilaahay ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diintii waa la dhamaystiray, laakiin dadaalkii diinta lama soo afjarin. Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ummad if kastoo loo soo saratii ugu khayrka badneed baa tiin. Maxaynu khayriyadda umamkii hore 69 ummadood baa inaga hore, maxaynu khayrkaa ku helnay? Ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaas faraysaan bilaha yidhi, watanhawna cani lmunkar, munkarkana waad iska radiyeysaan oo waad iska reebaysaan, wa tu'minuuna billaah. Markaasuu iimaankiinu xaqiiqo noqonaya. Iimaankii baa la dambaysiiyey. Maxaa iimaanka loo dambaysiiyey? Kamaalul iimaan ummaddani gaari mayso ilaa ay alamru bilmacruuf wanahyu can lmunkar wa wadiifatu lambiya, shaqadii ambiyada ilaa ay la timaado. Sidaa daraaddeed ummaddii waxaynu nahay khaliifatullahi fi lardi, waarithu lkitaab, kitaabka inagaa dhaxnay, naa'ibu rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, naa'ibkii Nebi Maxamed baan nahay, innagaa nebi booskii nebiga inagaa taagan. Sidaa daraaddeed innagaa shicib iyo madax cid kastaba inagaa ka mas-uula. Waxa weeyaan raggaa magarasa culimada, akhyaarta, odayaasha waa rag magaransaay talada magarasa ummadda danteeda ka fikiraya. Maanta waxa weeyaan rag magaransaay shaqadii oo magaransaay shaqo adduunye kama shaqeeyaan ragga badankoodu. Waxa weeyaan wanaagga inay faraan, dadka xumaanta ka reebaan oo ummadda khilaafka ka ilaaliya, arrintaasay taageen. Arrintaasaanan ku ognay insha Allahu tacaala. Magaransaay odayaashaas waa raggii aasaasay ee biiska u ahaa, ee aasaaska cid kastana waad ka markhaati, waanay og tahay, waanay garanaysaa. Marka insha Allahu tacala iyagaanan xilka ku ognay insha Allahu tacaala. Dhalinyartu way dulduul badan tahay, annaguna iyagaan ka baranayna insha Allahu taala, ayagumaanu daba fadhinaa, kuwii ka barta ee markaas dariiqooda marana Allaha naga yeelo. Sidaa daraaddeed baaraka Allahu fiikum, inaan wada shaqayn wanaagsan shaqaynaa baa la doonayaa, oo maaragtay lixda magarasay xaafadaha oo dhan Hargeysa, maaragtay xaafadaha ka koobanta oo dhan, dhammaan gobolada oo dhan insha Allahu tacaala inay la shaqeeyaan baa la doonayaa, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xafladdii baynu iska soo gebagabayn doonaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waxaa mahadnaq loogu yeedhayaa, waan ku soo dhoweyneynaa Ismaaciil Maxamed Geedi. Ismaaciil Maxamed Geedi, ku soo dhowow.
Allaha dhaaf diin islaamka Ilaahay inagu dilo, inagu nooleeyo. Adduunyadan waynu ka tegaynaa. Had iyo jeeraalaba waxay diinta u gaaraya inaynu gacan siinaabaa ayaa inagu waajiba. Xafladdan aanu maanta nimi waanu ku soo dhaweynaynaa nimankan. Cumar in badan buu soo halgamay oo in badan buu soo shaqeeyo, diintii keli iyo yaraanba uu ku soo qabtay. Dabeed maanta xaq buu u yeeshay inaanu ku gargaarayno, ku gargaarno xaq buu u yeeshay, waana ku taageersanay 100%. Subxaana rabbika.
Waxaan ku soo dhoweyneynaa iminkana Ibraahim Maxamed Ismaaciil. Ku soo dhowow, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan idinku salaamayaa diinta Maxamediya ayaan idinku salaamayaa. Shirkeennan ma garanaysaa ee isu yimi, ee isugu yimi, yani maaragtay aayaddan xumaareebista iyo samaantalinta aynu u wadnay, horena aynu u wadnay, imakana aynu wadno, doonayno ma garanaysaa inaynu haddii Allaba ku sii xoojinno, ay ku guulaysteen oo aynu ku doorannay haddii Allaba kuu run yahay ninka la yidhaahdo Cumar Xaashi Guule, Cumar Xaashi ahaa, Cumar Xaashi Guuje, iyo ninka lagu yidhahdo maxaanku yidhahda Maxamed Sandheere. Labadaba haddii Allaba kuu run yahay midna waa guddoomiyihii, midna waa guddoomiye ku-xigeenkii. Ilaahay garabkooda ha galo. Ilaahay siday ugu soo hawsha ugu soo jireen iminkana si ka weyn ha ugu jireen. Waxaanu leenahay Ilaahay maaragtay hawsha aynu wadno ee aynu isugu nimi in Ilaahay inagu barakeeyo, inagu wanaajiyo, inagu wacneeyo, sidaynu jecelnahay Ilaahay inooga dhigo ayaan maaragtay maanta aan jecelahay. Waxaanan doonayaa haddii Allaba kuu run yahay.
Wanaagga iyo wacnaanta iyo arrimaha magaranaysa aynu maanta aynu wada joogno in Ilaahay maaragtay inagu barakeeyo, inagu wacneeyo, inagu wanaajiyo, sidayn maaragtay nimankaa aynu maaragtay usoo dhaweynay una dooranay Ilaahay inoo hirgeliyo, oo sida aynu u dooranay Ilaahay ka dhigo, oo dadkuna inagu jeclaado, oo yani maaragtay wax allaalo wixii xunna Ilaahay nagaga duwo, inagaga dabaalo. Sidaasaan maaragtay ayaan jecelahay. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii iyo gunaanadkii baynu maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa, iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay, wakhti gaaban, ereygiina gaaban, gabagabadii iyo guntii iyo gunaanadkii xafladeennan qiimiga badan ee guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista aynu ugu doorannay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu marka koowaad u mahad celinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan kusoo dhoweynaynaa gebagabadii iyo guntii guddoomiyaha cusub ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista inuu kelmaddii markaa dardaaranka iyo gunaanadka ina yidhaahdo. Cumar Xaashi Guunje, kusoo dhowow, falyatafadal mashkuuran ma'juuran bih.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, mahad iyo mudnaanba Ilaahay baa iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku mahadinaynaa nimcooyinka balladan ee Ilaahay nagu manaystay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marka hore inaga dhigay isagoo makhluuqu badan yahay oo makhluuqu laba waddo kala qaaday. Ilaaha raxmaanka ah ee inaga dhigay muslimiin, inoo doortay inagoon arji iyo warqatoona u qoran. Ilaaha subxaanahu wa tacaala haddana inaga dhigay, markuu muslimiin inaga dhigay, ummaddii Nebi Maxamed khayru khalqilaah Ilaaha inaga dhigay ayaynu in badan in badan ku mahadinaynaa sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa amniga iyo iimaanka uu isugu keen daray ee aragtaan beledkeenna maanta Somaliland caalamka afarta jahajahaday doonta ha ahaatee, meelaan xabadi ka dhacahayn iyo meelaan dhibaata ka socon iyo meelaan qaxoonti ka socon maanta wuxun baa jira un beledka Somaliland. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeya. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu Ilaahay kugu mahadnaqaynaa Allaha maanta beledkeenna beled islaam intuu ka dhigay haddana beled nabadgeliyo, oo maanta ummaddii muslimkaa berigii hore shan bay la isugu yeedhay, maanta malaa waa 15 inta isugu timi ee muslimiinta, qof waliba naftiisa markuu sacara halkaa yimi. Nimcadaasi inaynu ku shukri noqno dhammaanteen, ilaa shicib iyo dowlad, shicib iyo xukuumad, inaynu ku mahadnaqno ayaa laynooga baahan yahay. Sidaa markay tahay, anigu maanta halkan waxaan ka soo jeedinayaa hawsha aynu isugu nimi waxa weeyaan waa kuntum khayra ummati ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Aayaddaasaynu isugu nimi. Aayadda waa aayad la wada leeyahay oo muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa, akhriskeeda iyo aqoonteedaba waa la leeyahay. Waxaase inta maanta amar macruufa shaqada calaamadaa qoratay inay shaqo ka dhigato, isku afgarato, ila waxa waliba wasaarad weliba magac bay leedahay, ayay sidaa ahayd. Annagu haddaan nahay aadayaashii hore, maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa maalintii aanu bilownay waxaa joogay Maxamed Ibraahim Cigaal, Riyaale, Maxamed Axmed Silaanyo, Muuse, madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi. Intaasoo dhan mid walba waa la soo shaqayn. Ilaa intaa waxaanu ahayn annagu dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaas weeyaa shaqadayadu. Wax kasta, qof kasta iyo wasaarad kasta iyo shicib kasta iyo qof kasta oo maanta haddii Rabbi xukminaya hawl ay wax ka sii yihiin, kuwa gurmad la gala baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa aan dadka aanay u qaybsanayn, u kala soconayn, qola ka socon, cid kale ka socon, Aayaddaa Qur'aana qole ka socota baanu nahay ayaanu ahayn, taasoo dalkeennuna in badan iyo in badan uu ku faa'iiday. Markay sidaa tahay, waxaan ballanka iyaga hore waanu Ilaahay la gallay wuxuu ahaa ilaa iyo aynu dhimanayno, ilaa aynu dhimanayno waxa shaqadeenu tahay aayadda. Odayaasha marka hore isdoortay waxay ahaayeen odayaal waxay dhalayeenna soo dhalay, waxay dhaqayeenna soo dhaqay. Maanta haddii Rabbi xugminayo, dabeedna aan hawl kale u jeedine xeraguusha ku jira oo doonaya dabeedna intaa inay saxay ka dhigtaan. Waxaanu doonayna Somaliland oo dhan lixdeeda gobolba gaarsiino. Hadafka iyaga annagu waa kaa, kay amar macruuf ku socotaana waa kaa, kii aanu kii yimaada ku balabinaana waa kaa. Maanta waxaanu dabeedna maanta waxaanu hambalyo u diraynaa oo ducaa u diraynaa, ducaan lama iloobaana waxaanu u diraynaa ummadda muslimiinta oo dhan ee aayaddaasi khususayso. Waxaa kaloonu u diraynaa marka labaadna amri inta Somaliland oo dhan afarteeda jahaba inta ku nool iyo dabadaa inta ku noolba, intaasna waxaan u diraynaa duco iyo hambalyo iyo wanaag iyo wacnaan baanu u diraynaa. Sidaa markay tahay walaalayaal, hadalka nin badiyana ma wada odhan baa la yidhi, ninka tegeyna nin yareeyana kama wada tegine. Waxa weeyaan annagu qof kasta oo Somalilandna annaga horta saamax iyo cafi buu naga yahay. Marka caynkaa tahay, waxa weeyaan kaanu isku dhaxda haddaanu cid isku dhacno iyo kaanaan isku dhicin, isagoo maanta ma wada yihiin. Qof walba waxaanu ka rabnaa uun sidaa naftayada oo kale dhiiggayaga inuu bad leeyahay baanu qof waliba rabnaa. Sidaa markay tahay walaalayaal, dhammaanteen waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiradiisa, xukuumadda oo dhan, shicibka oo dhan, beel dhaqameedka oo dhan, Ilaahay miyi iyo magaalada. Ilaahay waxaanu hambalyaanu u diraynaa, waxaanu leenahay ducaanu idin farnay, Allah inoo gargaaro, amniga iyo iimaankaynu haysanana Allah inoo sidaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.